Socdaalkan ma ahayn mid hore loo sii qorsheeyey ama dadweynuhu ay sii ogaayeen, waxa uuse ku noqday mid ay ku farxeen oo ay aad u soo dhoweeyeen. Si kadis ah ayuu ugu soo galay boqolaal shacab oo halkan ka tukaamaysanaya, isna dhinaciisa ayuu ka tukaamaystay. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga oo u kuurgelaya xaaladda amni ee caasimadda dalka caawa booqasho ku tegay qaar ka mid a suuqyada ganacsiga magaalada Muqdisho. Suuqa casriga ah ee Jubba Hypermarket ayaa ka mid ah suuqyada madaxweynaha jamhuuriyaddu uu habeenkan caawa ah booqday, isaga oo kula kulmay boqolaal shacabka caasimadda ah oo si nabad ah uga dukaamaysanaya halkan. Waxa uu la kulmay badankood, waxa uu ka xog waraystay xaaladahooda, iyaguna si laab furan ayay uga warrameen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu dhiirigeliyey islamarkaana uu ku bogaadiyey shaqada qaran ee ay hayaan hay-adaha ammaanka dalka, gaar ahaana ciidamada ku jiray shaqada isgoysyada uu maray, isaga oo ku ammaanay sida ay har iyo habeen ugu taagan yihiin ilaalinta nafta, sharafta iyo karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Muqdisho. Tallaabadani waa mid ka marakacaysa xaaladda amni ee caasimadda Muqdisho oo aad u soo hagaagay bilihii lasoo dhaafay, kadib shaqo xooggan oo ay qabteen hay-adaha ammaanka dalka oo shaqadooda isugu geeyey sidii ay u ilaalin lahaayeen nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed ee caasimadda dalka ku nool. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.